Aayaddan qur-aankeen haddeertoole aan ku iftitaaxday, inta badan jaamacadaha iyo madaarista, xataa iskuulladan ku arkay, inta dhexday ka soo qaataana isticmaalaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, ma siman yihiin kuwee? Kuwa og iyo kuwa aan ogayn, kuwa garanaya, kuwa aanan garanayn. Intaasaa laga soo qaataa, laakiin aayaddu ma dhammaystirna, ogow, jumla mufiida ma dhicin weli. Aayadda awalkeeda ka soo bilaaba, bal dhammaystir, maxay ka warramaysaa? Dadka aqoonta yaqaanee aqoon-yahanka ee og wax walba, laba sifa Ilaahay ku sheegay, laba sifo inay leeyihiin, laba sifo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka og ee cilmiga leh iyo dadka caqliga leh, labadaaba aayaddu waxay ku macnaysa inta hore culammada ay macnayo dhow weydii. Mid habeenkii taagan oo aayaadka Ilaahay akhriskayga la taagan, oo marna sujuudaaya, marna rukuucaya, yacni habeenka intiisa badan salaataleyl buu u taagan yahay, Ilaahay buu la munaajoonayaa, aayadaha qur-aankuu akhrisanaya. Markuu sarajooga akhriska uu ku daalana, rukuucduu ku nasanaya. Markuu rukuucdu ay ku dheeraatuu ku daalana, sujuudda ayuu ku nasanayaa. Habeenkii maxaa hurdadiisii ka qaaday? Muxuu habeenka hurdada la yaraystay, uu sarajoogiyo qur'aan akhriska la badiyey? Laba sifo weeyaan, laba sifo. Yaxdaru alaakhirata, aakhire ayuu ka digtoon yahay, cadaabka aakhiruu ka digtoon yahay, aakhire inuu badbaaduu doonayaa, Ilaahay la kulankiisa u sii sahay qaadanayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna uu rajaynayaa. Oo saacadaha Ilaahay jalla wacalaa samadan adduunyada Ilaahay uu imanayo, kayfiyadda Ilaahay uu ku iman waa kayfiyad Ilaahay jalla wacalaa isaga u taalla, innaka inooma taalla inaan sharaxno. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, uu leeyahay, ayaa waxay weydiisanayaa hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembidhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Kuwa xilligaa habeenkii kacaya saacadahaasay yaqaanaan, saacatulijaaba bay yaqaanaan, saacat alqabuuliya bay yaqaanaan, saacadda Ilaahay jalla wacalaa uu dhawaaqaya bay yaqaanaan. Markaasaa habeenka awalkiisa hadday seexdaan, inta dambe o dhan way kacayaan oo way taagan yihiin. Oo maxay la taagan yihiin? Aakhirana cadaab bay ka baqayaan, dhinacna naxariista Ilaahay jannadana way tamacsan yihiinoo in loo naxariistoo janno la geliyana way rajaynayaan. Kuwa garanaya baa Ilaahay yidhi, cilmiga kuwa leh ee og inay aakhira jirto og iyo kuwaan ogeyn may siman yihiin? Innamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waxa waantoobaya waa kuwa caqligale baa Ilaahay yidhi. Fanaxnu dadku maanta waxaad arkaysaa dadkii cilmiga dhabta a yaqaanayna waa wadaad baan u bixinay, waa macallin qur'aan baan u bixinay keliya bas, macallinkii yar ahaa, macallinkii. Kuwa culuum almaadiya soo dhigtayna ee iska daa salaataleyl ay tukadaane, xataa salaadda faradka aanan kacaynin oo salaatalfajar jamaca aan la soo tukanayna, waxaan u naqaanaa maaragtaane waa aqoon-yahaniin.